Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sportska. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka waxaan ka bilaabana dooda koowaad ee ka taagan gudaha Italian Serie A-da, kadib markii sagaal kooxood oo Italian Serie A-da ciyaaraan isku raaceen inaysan soo xaadiri doonin ama aysan bilaabi doonin tababarka dabcan wadareedka loo sameyn lahaa ama si group laga bilaabo Isniinta. Kooxahan waxaa hogaaminayaan Inter Milan iyo Napoli, waxayna kasoo horjeedaan protocolka la saxiixay ama dabcan buugga ay saxiixeen guddoonka Serie A-da iyo sidoo kale guddoonka xiriirka kubadda cagta Talyaaniga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ay kasoo horjeedaan protocolka. Sababta ugu weyn ee Inter Milan iyo kooxaha kale kaga soo horjeedaan waxay tahay dabcan dhibaatada ugu weyn ee ku qoran waxay tahay haddii mid kamid a ciyaartoyda kooxaha Serie A Talyaaniga laga helo coronavirus ama testigiisa positive uu noqdo, sharcigan wuxuu dhigaan buugga waxaa ku qoran in dabcan dhammaan ciyaartoyda kooxda la gelin doono karantiil. Sidaa darteed waxay leeyihin Inter Milan, Napoli taasi suurtagal maaha, sababtoo tababarka socda haddii qof uu positive noqdo, haddii dhammaanteen karantiin la wadageliyo, sidee loo sameyn karaa tababarka? Sidaa darteed Inter Milan, Napoli waxay leeyihin hala qaato ama hala dabaqo nidaamka Bundesliga ka jira ee loo yaqaano Bundesliga model, oo ku aadan haddii shakhsi macallimiinta ama shaqaalaha ama ciyaaryahan koox ka tirsan uu positive noqdo, halkaas shakhsi oo keliya karantiin la gelinaa. Dhammaan shakhsiyaadka kale ee kooxaha joogaan, ciyaartoydii, macallimiinta, shaqaalaha waa la baaraa. Haddii ay noqdaan negative-na shaqada hore u socone oo lama istaagi doono. Marka Inter Milan waxay leeyihin qaabkaas aan adeegsano, waana xalka ugu macquulsan ee horyaalka loo bilaabi karo 13-ka Juun. Haddii kale waxay leeyihin Inter Milan horyaalka ma bilaaban doono 13-ka Juun, waxay noqon doontaa seasonkan inuu kusoo idlaan doono fashil. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobka labaad ee kooxaha Talyaaniga badankooda kasoo horjeedaan waxay tahay go-aanka in gacanta loo geliyo dowladda, oo dabcan ka hor intaan la gaarin 13-ka Juun, haddii xaaladda ay soo hagaagi waaso ama dabcan nolosha Talyaaniga ay sii adkaato, in gebi ahaanba seasonka ay kansalaan ama ay burburiyaan. Taasina Inter Milan waxay leeyihin dabcan dowladda xaq uma lahan, waa inay go-aan ka gaaraan codeyn laga qaado 20 kooxood Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedkan ciyaarayaan. Codeyntaas markay ay sameeyaan kadibna guddoonka Lega Calcio ay ku raacaan ee dowladda meel ay kasoo gasho ma lahan leeyihin in horyaal ay kansali karaan. Sidaa darteed marka Inter Milan kooxa badan waxay kasoo horjeedaan protocolka la saxiixay oo guddoonka Serie A Talyaaniga iyo guddoonka xiriir kubadda cagta Talyaaniga iyo wasaaradda caafimaadka isla qaateen. Inter Milan waxay leeyihin Isniinta tababar ma sameyn doono haddii protocolkan dib loogu laaban waayo oo waxyaabaha qaar aan banaanka soo dhignay la sixi waayo. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, marka laga soo tago Inter Milan, Napoli yaa kamid ah kooxaha kasoo horjeedaan protocolkan? Waxaa qayb ka ah Fiorentina, Cagliari, Verona, Atalanta, Sampdoria iyo Genoa iyo kooxo kale oo aan shaaca laga qaadin. Sidaa darteed waxaa la rajeynaya kahor intaan Isniinta la gaarin kooxaha inay soo bataan oo ay dabcan diidaan protocolkan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira. Haddaan israacsano, kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa loo sheegay inay iska iloobaan qorshe ama hamiga kaga jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicola Barella, sida ay soo daabacday FC Internews.it. Kooxda Inter Milan shaaca waxay ka qaaday Nicola Barella oo 23 jir lama taabtaan inuu yahay, Gunners-kana si rasmi ugu hongoobeen qaabkii ay wiilkan dahabiga ku heli lahayn. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira kulul waxaa kamid ah ciwaanada qaadanaya Zlatan Ibrahimovic, kadib markii ciyaaryahankan Swedenka laba jeer baaritaan lagu sameeyey wuxuu noqday negative. Haatan Ibrahimovic karantiilka uu ku jiro wuu kasoo baxay, gurigiis ayuuna toos u tagay, wuxuuna leeyahay libaaxii wuu soo laabtay, toddobaadka dambena tababarka Milan ayuu imaan doonaa. Ibrahimovicna kalsooni ay isku qabay in marnaba aan laga heli doonin COVID-19, sababtoo ciyaaryahankan wuxuu sheegay muddadii uu joogay Sweden hal mar gurigiisa inuusan ka bixin, caafimaadkiisana uu ku dadaalay. Marka Ibrahimovic laba baaritaan oo lagu sameeyey oo degdega markii ay noqdeen negative, ninkan xeradii lagu hay ama meeshii karantiilka lagu hay waa laga soo bixiyey. Haatan waxaa loo ogolaaday gurigiisa inuu tegi karo, dhaqdhaqaaqna uu sameyn karo. 7 maalmood kadib ama toddobaadka dambena xerada tababarka Milan ayuu imaan doona libaaxan warbaahinta dabcan Yurub ciwaanada qabsaday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah tababarihii Swedenka ninka lagu magacaabo Sven Goran Eriksson. Wuxuu ka dhawaajiyay inuu ka shalaynayo go-aankii uu kaga tagay bilowgii qarniga kooxda Lazio oo uu ku doortay xulka Ingiriiska, sababtoo toddobaadkan waxaa lagu guda jiraa in la xusayo 20 sano kasoo wareegta markii kooxda Lazio ku guuleysatay Italian Serie A. Horyaalkaasna waxaa u qaaday si xarago ku dhahan awood macalinkii Swedishka Sven Goran Eriksson oo falsafadiisa Italian Serie A ku qabsaday. Sidaa darteed wuxuu leeyahay go-aankii aan qaatay Janaayo sanadii 2000 markii aan ka tagay kooxda Lazio, xulka Ingiriiska projectigiisa aan aaday, 100% ugu qaldanaa ayuu ka dhawaajiyay Sven Goran Eriksson. Inkastoo dabcan xulka Ingiriiska uu hayay muddo 6 sana ilaa xagaagii 2006 shaqada Ingiriiska uu watay. Sven Goran Eriksson haatan waa 72 jir. Wuxuu u mahad celiyay dhammaan ciyaartoydii kooxda Lazio ee guushii taariikhiga gaarsiiyeen. Weliba si gaar wuxuu usoo qaatay legendiyada kooxda Lazio ay kamid yihiin Roberto Mancini, Sinisa Mihajlovic, Sebastian Veron, Pavel Nedved, Alessandro Nesta, sidoo kale Diego Simeone, Christian Vieri, Marcelo Salas, Hernan Crespo, Paolo Negro, Giuseppe Favalli iyo dhammaan ciyaartoydii kooxda Lazio kaalinta ka qaateen xilli ciyaareedkii 99/2000 Italian Serie A si awood ku dhahan inay ku qaadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, wararka Gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Andrea Barzagli ayaa si rasmi isaga tagay shaqada kooxda Juventus. Barzagli markuu ka fariistay shaqada kooxda Juventus, wuxuu ka mid noqday staafka ama shaqaalaha la shaqeeya tababar Maurizio Sarri. Waxaa lagu xasan doonaa 8 jeer inuu la qaaday isku wadataha kooxda Juventus, laakiin haatan wuxuu leeyahay qoyskayga ayaan waqti la qaadan doonaa. Xaaladan adag iyo dunidu adkaatay iyo dhibaatada jirta awgeed way u adagtay ka dhawaajiyay Barzagli inuu kubadda cagta kusoo laabto, shaqadii Juventus qabsada. Wuxuu leeyahay markii dunida caadiga kusoo laabatay kadib ayaan dabcan shaqadayda qabsan doonaa ama shaqada Juventus kusoo laaban doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah kooxaha Inter Milan, Juventus weli waxay isku haystaan qaabkii ku helaan ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Labadan kooxood waxaa laga soo xigtay inay diyaar leeyihiin min 30 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Fiorentina, waxayna u raacsiin doonaan ciyaartoy. Tusaale ahaan oo kale, Inter Milan waxay diyaar u yihiin heshiiskan qayb inuu ka noqdo Radja Nainggolan iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Dalbert inay toos u siiyaan. Sidoo kaleeta dhanka kooxda Juventus markii aan soo qaadan, ayagana waxay diyaar u yihiin ciyaartoyda kale ee dabcan Romero iyo ninka lagu magacaabo Mandragora inay heshiiskan qayb ka noqdaan. Waxaa muuqata marka in lagu dagaalamayo qaabkii lagu heli lahaa Federico Chiesa oo kamid ah ciyaartoyda mustaqbalka wanaagsan leh. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka le gudaha Talyaaniga qorayaan waxaa ciwaanada qayb ka ah in Bundesligaha Jarmalka si weyn loo sugayo sabdigan uu bilaaban doono, waxaana kooxaha Talyaaniga laga soo xigtay inay si gaar horyaalkan u daawan doonaan qaabka loo dabaqi doono ama dabcan nolosha sida u ambaqaadi doonaan, maadaama uu noqon doono horyaalka ugu weyn ee caalamka ee dib loo ambaqaadi doono tan iyo markii coronaviruska dhibaato u geysto dunida, dhammaan kubadda cagta Yurub la joojiyey bartamihii bishii Maarso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah Gonzalo Higuain ugu dambeyntii go'aan ku gaaray inuu kusoo laabto kooxda Juventus. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay kooxda Juventus inuu kusoo laabto magaalada Torino imaaday, kadibna wuxuu geli doonaa 2 toddobaad oo karantiila, wuxuuna meesha ka saaray El Pepito wararka ku aadanaa contractigiisa kooxda kubadda cagta Juventus inuu kansali doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen revolutionka ama kacdoonka ama isbedelka xoogan lagu sameyn doono kooxda Milan. Mas-uulka ugu sarreeya Milan, ninka lagu magacaabo Ivan Gazidis, wuxuu gacanta u gelinaa maamulka iyo awoodda kooxda Milan ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick. Agaasimaha Jarmalka ee kooxda RB Leipzig hogaamiye wuxuu xaqiijiyey inuu noqon doono technical directorka ama agaasimaha dhanka farsamada kooxda Milan. Ralf Rangnick wuxuu iska fogay inuu noqon doono tababaraha koowaad ee kooxda AC Milan, wuxuuna keensan doonaa tababare ajnabi ah, waxayna u badantahay hore inuu soo wadan doono macalinkiisa Julian Nagelsmann oo haatan kooxda RB Leipzig hogaamiyo. Sidaa darteed waxaa la sheegay professorka uu doortay Ivan Gazidis ee lagu magacaabo Ralf Rangnick inuu diyaar u yahay kooxda Milan dib inuu u dhiso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, waxaan soo qaadan doonaa ciwaanada xiisaha badan ee ka jira maanta oo Jimca. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa dowladda Ingiriiska waxay si rasmi u ogolaatay in la amba qaadi karo English Premier League kadib markii Khamiistii ay kulmeen dabcan xogayaha dhaqanka UK, sidoo kaleeto gudoomiyaha FA-ga, gudoonka English Premier League, sidoo kale wakiilada macalimiinta Premier League iyo wakiilada ciyaartoyda Premier League. Dhammaantood waxay isku raaceen actionka Premier League in la amba qaado 12-ka bisha June. Sidoo kale tan waxaa lagu heshiiyey horyaalka dabcan uu noqon doono mid loo kurgeli doono intaan la gaarin 12-ka June. Marxalado kala duwan ayaa la mari doonaa si dabcan protocolka loo wada saxiixo ama dabcan buugga kala hagi doona caafimaadka ciyaartoyda, kooxaha iyo macalimiinta. Sidaa darteed dowladda UK si rasmi u ogolaatay Premier League 12-ka June in la amba qaado, protocolka dhinaceeda wax ka saxiixday. Isniinta ayaa laga rabaa marka 20 kooxood Premier League inay isku imaadaan oo ay si rasmiya protocolkan u saxiixaan, maadaama dabcan qolyihii ka horreeyeen dhammaantood soo wada saxiixeen. Hatan kama dambeys 20 kooxood Premier League buuggan la horkeeni doona protocolka guideline-ka, kadibna waa inay saxiixaan. Kadibna waxaa la rabaa marka koox walba inaysan jibinin shuruucda meesha ku qoran oo asaasiga oo ku aadan sidii loogu guuleysan lahaa coronaviruska, kubadda cagtan Ingiriiska ay soo laaban lahayd. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale kooxaha English Premier League waxay si rasmiya shaaca kaga qaadeen inay ku heshiiyeen dhammaantood in la kordhin kara qandaraaska ciyaartooyda 30-ka Juun uu dhacay contractigooda. Waxaan ognahay Premier League haddii la amba qaado 12-ka Juun, dhammaadkiisa inuu gaari doono ilaa bartamaha bisha July. Waxay u baahan yihiin marka ciyaartooyda haatan contractigooda dhacay heshiis in laga gaari. Saa darteed 20 kooxood Premier League waxay isku raaceen in dabcan la kordhin kara qandaraaska ciyaartooyda haatan contractiga 30-ka Juun uu dhacayo. Sidoo kale guddoonka Premier League-na way ka yeeleen, laakiin Isniinta markii laisku imaado ayaa warqadaas la saxiixi doonaa. Kadibna si automatical waxay noqon doontaa ciyaaryahan kasta oo contractigii 30-ka Juun ku eg in dabcan la dheereen doono qandaraaskiisa oo la gaarsiin doono maalinka horyaalka English Premier League uu soo idlaado. Dhammaanna waxaa la sheegay ciyaartooyda badankood inay aqbaleen ama ay diyaar u yihiin kooxda inay garab istaagaan, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin dukumenti iyo sharci, dunidana sharciga lagu kala baxaa. Sidaa darteed Isniinta waa inay 20 kooxood Premier League iyo guddoonkooda waseexaan in ciyaartooyda aqbaleen contractigooda 30-ka Juun la dhaafsiin karo oo contractigooda ku ekaan doono mar allaala markuu Premier League soo gabagabo xilli ciyaareedkan 2019-2020. Kana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xanta ee gudaha Ingiriiska jira. Qodobkooda haddii aan soo qaadano, kubadsamey David Silva wuxuu ka dhawaajiyay kooxiisa Man City inuu la sii joogi doono, sidoo kale City uusan ka tagi doonin 30-ka Juun markii la gaaray contractigiisa soo ilaado. 34 jirkan Isbaanishka wuxuu sheegay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado kooxiisa Man City inuu macsalaameyn doono, sida The Times ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay dabagal ku haysaa ciyaaryahanka garbaha ka duula Waleska u ciyaara kooxda Schalke 04 ee lagu magacaabo Rabbi Matondo. Waxay u arkaan 19 jirka inay gacanta ku dhigi karaan ama bedel u noqon kara Jadon Sancho haddii ay ku guuldareystaan gacanta inay kusoo dhigaan, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay ka quusteen qaabkay ku helaan Andreas.
Mertens, kadib markii ciyaaryahankan Belgium ka 33 jirka wakiilkiisa uu sheegay kooxda Chelsea kaliya inuu ku biiri doono Inter Milan haddii Napoli isfahmi waayeen xagaagan, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahanka Boolishka kooxda FC Bayern Munchen u ciyaarsan doona kow jirka Robert Lewandowski lagu magacaabo wuxuu dabcan la taliyay wiilka 19 jirka Norwegianka lagu magacaabo Haaland, kana tirsan kooxda Borussia Dortmund, inuusan u dhaqaaqin kooxaha Manchester United, Real Madrid. Lewandowski wuxuu dabcan u diray baaq ninka lagu magacaabo Haaland, wuxuu leeyahay: "Kooxda Borussia Dortmund sii joog, horumar ballaaran sameey, weli waxaa tahay wiil yar," sida Metro ay soo daabacday. Dhinaca kale, wakiilka Philippe Coutinho wuxuu si rasmi kaga dhawaajiyay koox inaysan jirin la soo xiriirto oo ku aadan ciyaaryahanka inuu doonaysa gacanta inay ku dhigto. 27 jirkan Brazilianka haatan amaah wuxuu kula joogaa kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen, wuxuuna dib ugu soo laaban doonaa Barcelona, laakiin ilaa iminka lama hubo kooxda qaadan doonto, si Talksport ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United wiilka 19 jirka lagu magacaabo Angel Gomes Ingiriiska wuxuu ka dhawaajiyay laba sabab uu kooxda Manchester United kaga tagayo. Sababta koowaad wuxuu sheegay inay tahay inuusan hubin kooxda koowaad qayb inuu ka noqon doono. Sababta labaadna waxay tahay dabcan ciyaartooy dhalinyaro asiga ku da'e suuqa Manchester United inay ka baadigoobeen. Sidaa darteed Angel Gomes wuxuu leeyahay Old Trafford ma sii joogi karo labadaas arrin markaan ka cabir qaato, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah shabakada Liverpool Echo waxay soo daabacday kooxda Liverpool ka hor intaysan soo qaadanin Maxamed Salah ciyaaryahankan dabcan inay raadiyeen saddex ciyaaryahan oo ay ku guuldareysteen. Sidaa darteed Salah wuxuu ahaa dooqa saddexaad ee kooxda Liverpool. Marka koowaad waxay raadiyeen Douglas Costa, marka labaad waxay raadiyeen Keita Balde Diao, marka saddexaadna waxay raadiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Gelson Martins. Dhammaan xidigaas markay heli waayeen ayay kooxda Liverpool soo qaateen Maxamed Salah, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ciyaaryahanka lagu magacaabo Timo Werner waxay u badantay inuu qaadan doono go'aan ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed inuu la sii joogo kooxdiisa RB Leipzig 12 bilood dheeraada, maadaama dunida ay xumaatay. Sidaa darteed Timo Werner xagaagan kuma degdegi doono kooxda RB Leipzig inuu isaga tago, xilli Liverpool iyo Inter Milan dabagal xoogan ku ciyaaryahankan Jarmalka. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay jawaab keeneen dhigooda Inter Milan ku aadan Mauro Icardi ama aanan lagu siin doonin. Inter Milan waxay u sheegeen Gunners kaliya haddii ay diyaar u yihiin Icardi Aubameyang in la isku bedesho ama Icardi toos inay u iibsadaan, laakiin dalabkii ku aadanaa Icardi ama inay ku qaataan kooxda kubadda cagta Arsenal gebi ahaanba waa laga diiday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay dabagal xoogan ku haysaa ciyaaryahanka 27 jirka weerarka kaga ciyaara Borussia Mönchengladbach ee lagu magacaabo Alessandro Bili. Waxay United u arkaan xidigan gacanta inay ku dhigi karaan si uu u noqdo weeraryahan xilli ciyaareed dambe kooxda Manchester United caawin karo. Sky Germany warbixintan soo daabacday, ninka lagu magacaabo Bili waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan oo pound, contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah khabiirka caanka Gianluca Di Marzio wuxuu qoraa kooxda Chelsea inay diyaar u tahay dhigeeda Juventus inay ku wareejiso ninka lagu magacaabo Jorginho, si ayagana dabcan taa bedelkeeda loo siiyo Miralem Pjanic. Waxayna Chelsea kalsooni ku qabaan saxiixa Pjanic inay ku garaaci karaan kooxda Barcelona oo dhawaanahan la hadalhayay ciyaaryahankan Bosnianka inay la gaareen heshiis hordhacay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain, waxaan soo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee maanta ka jira. Qodobka koowaad waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo dabcan warbaahinta la hadlay. Messi arrimaha uu ka hadlay waxaa ugu muhiimsanaa mustaqbalka Lautaro Martinez iyo kooxda Barcelona uu ku booriyay in ciyaartooyda karantiil galna la gelin oo loo ogolaaday qoysaskooda inay la noolaan karaan. Sidaa darteed Messi marka koowaad wuxuu yidhaha Lautaro Martinez waa hogaamiye dhammaystiran kaasi oo goolal dhalin karo, kooxdiisa caawin karo, horumar ballaaran sameynayo. Messi wuxuu leeyahay marnaba kama warqabo qorshaha lagu keenay Lautaro Martinez halka uu marayo, balse waxaan huba ayuu ka dhawaajiyay kan inuu yahay weeraryahan dhammaystiran, haddii uu Barcelona imaadan wax weyn nagu soo kordhin karo. Sidoo kale Messi wuxuu ka dhawaajiyay shakhsiyan inuu jeclaan lahaa kooxda Barcelona tababarkeeda inuu kasoo muuqdo, caafimaadkiisu ku dadaalo, qoyskiisana ula noolaa. Sidaa darteed Messi wuxuu leeyahay ciyaartooyda karantiil yaan la gelin, meel gaar yaan lagu hayn ee ha loo ogolaayo qoysaskooda inay la noolaadaan. Sidoo kale toddobaad kasta baaritaan ha lagu sameeyo ayuu Messi aaminsan yahay ciyaartooyda, si dabcan niyadhis ay kaga helaan qoyskooda, waqtina la qaataan. Ee Messi wuxuu leeyahay haddii ciyaaryahan walba meel gaar lagu hayo, wuxuu leeyahay nolosha way ku adkaan doontaa, horumarna ma samayn karaan. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos oo haatan amaah kula jooga kooxda Arsenal wuxuu diyaar u yahay dib inuu ugu soo laabto kooxda Real Madrid. 23 jirkan haatan amaah wuxuu kaga maqan yahay kooxda Madrid, wuxuu diyaar u yahay xilli inuu imaado garoonka Bernabeu, kaalintiisana uu qaato. Sidoo kalena wuxuu kalsooni ku qabaa Dani Ceballos macalin Zidane chance inuu siin doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ugu kulul ee maanta si weyn loo hadalhayo waxay tahay garsooraha caanka lagu magacaabo Mark Clattenburg ayaa dabcan wuxuu ka dhawaajiyay qalad weyn inuu galo finaalihii Champions League 2016 ee kooxda Real Madrid goolkulaadka ay qaadan naadiga ee dariskiina Atletico Madrid ciyaar 1-1 kusoo ilaatay, kadibna goolkulaad rigooreen waxaa ku qaaday kooxda Real Madrid. Mark Clattenburg wuxuu qirtay goolkii ciyaartan uu ku dahafuray Sergio Ramos uu ahaa garab dhaaf ama offside cad. Sidoo kale garsoorahan wuxuu sheegay half timekii ama xilliga nasiinada asaga iyo kaaliyihiisa inay istuseen ama ay ka xumaadeen qaladkii ay galeen oo ahay in Sergio Ramos uu sii daayeen gool garab dhaaf. Wuxuu ka dhawaajiyay Mark Clattenburg haddii aaladda VAR waqtigaas ay jiri lahayd in dabcan goolkaas la diidi lahay. Sidoo kale Mark Clattenburg wuxuu sheegay qaybtii labaad ciyaarta kulankaas finaalka Champions League markii laisku soo laabtay in gool kulaad uu u dhigay kooxda Atletico Madrid, kadib markii ciyaaryahan Pepe uu qalad ku galay Fernando Torres, laakiin daafaca Portugiiska Pepe wuu xanaaqay, wuxuuna ku qeylay garsoore Mark Clattenburg asagoo ku dhahay marnaba tani rigoore ma aysan ahayn ee sidee ugu dhigtay kooxda Atletico Madrid. Mark Clattenburg oo isku celiyay Pepe, asigana wuxuu ugu jawaab celiyay: "Ma ogid miyaa goolkii koowaad ciyaarta dhaliseen inuusan jirinba oo garab dhaaf ahay?" Sidaa darteed Pepe wuu aamusay, war dambana ma uusan kusoo celin Mark Clattenburg. Balse nasiib daro goolkulaadkii loo dhigay kooxda Atletico.
Madrid waxaa ka khasaaray ciyaaraanka lagu magacaabo Antoine Griezmann, inkastoo qaybtii labaad ciyaarta uu kusoo celiyay ninka lagu magacaabo Yannick Carrasco, ciyaarta 1-1 ka dhigay. Ugu dambeyntiina goolkulaad waxaa koob ku qaaday kooxda Real Madrid. Saa darteed Mark Clattenburg qaladkii uu galay 4 sano ka hor ayuu haatan qirtay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynaa sheeko xiisa badan oo ka jirta Bundesligaha Jarmalka. Sheekadana waxay tahay mid ka mid ah tababarayaasha kooxaha Bundesligaha Jarmalka ayaa wuxuu jebiyey sharciga u yaalay Bundesligaha Jarmalka oo ku aadanaa macallimiintii ciyaartooyda inaysan ka bixi karin hoteelka ama goobta ay degan yihiin ilaa Bundesligaha Jarmalka uu ka bilaabanaya. Saa darteed tababarahan kooxda Augsburg hogaamiye lagu magacaabay Heiko Herrlich sharciga ayuu jebiyey, wuxuuna aaday banaanka oo supermarketku aaday, wuxuuna soo gatay cadi ama daawada cadiga lagu cadeysto. Haddaba macalin Heiko Herrlich sharciga uu jebiyey awgeed waxay ka dhigantahay sabdiga kooxdiisa Augsburg ma hogaamin doono kulanka ay wajihi doonaa Wolfsburg, oo hoteelka ayuu joogi doonaa, 2 maalmood oo karantiil geli doonaa, baaritaan lagu sameyn doonaa. Haddii uu negative noqdo kadib, waxay ka dhigantay Isniinta tababarka kooxdiisa inuu imaan karo. Heiko Herrlich wuxuu sheegay inuu ka xun yahay qaladkii uu gal, laakiin wuxuu sheegay caday la'aan inuusan joogi karin maadaama daawadii buraashka iyo sidoo kale daawada uu ku cadaysan ilkaha ay ka dhamaatay. Wuxuu yidhi inuu ku qasbanaay inuu banaanka aado, uu soo gato cadiga u baana uu ku cadaystay daawadeeda. Saa darteed wuxuu leeyahay qalad waan galay, laakiin wuxuu leeyahay caafimaadkiina ku dadaalayo, macalin dhan oo caday la'aana suurtagal ma ayuu ka dhawaajiyey. Laakiin waxaa lagu hadlayaa baraha bulshada oo la leeyahay dabcan macalin jibiye sharcigii u yaala kooxaha Bundesligaha Jarmalka ee karantiil ku aadanay si uu dabcan banaanka kaga soo iibsado cadayga u baahnaa ama daawada cadiga u baahnay. Guud ahaana barnaamijkeena wargeystuur ugu caansan ciwaanada sameyntaasaan kusoo celinana. Fadla fikirka kadib qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.